Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal maanta ka dhacay degmada Halgan, gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada maamulka degmada iyo maleeshiyaad ka beediisan guddoomiye ku-xigeen maamulka Hirshabelle uu usoo magacaabay degmadaasi Halgan. Waxaana la sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid saacada halkaasi ka socday una dhexeeyey ciidamada maamulka degmada Halgan iyo maleeshiyaadka. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii loo magacaabay degmada Halgan ee maamulka Hirshabelle u magacaabeen ayaa la sheegay in haatan uu galay gudaha xerada ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin degmadaasi, kaasoo ammaankiisa ay la wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee halkaasi ku sugan. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in haatan xaaladda ay weli kacsan tahay, walow maleeshiyaadkii la dagaalamay ciidamada maamulka degmada ay la wareegeen degmada Halgan, siday wararka ay idaacadda Kulmiye u sheegeen dadka degan degmadaasi Halgan. Odayaal iyo waxgarad ayaa haatan wada dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafkan soo kala dhexgalay maleeshiya beeleedka iyo ciidamada maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Halgan waxaa ka taagnaa muranka la xiriira dhanka maamulka degmada Halgan cidda maamuleyso, kaasoo maamulka Hirshabelle dhowr jeer ay isu dayday in maamulka degmadaasi ay bedel ku sameyso, maamul cusubna halkaas u magacaawdo, balse ay mar walba ka hor imaanayeen maleeshiyaad hubeysan oo halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.